Waynu ka qaadnay, sheikho. Waxaan weydiin lahaa in asayda maracad oo keliya miyaa loogu talagalay, sheikhow, in lagu qaado? Tusaale ahaan, qofka dumarka marka ay joogto dalka Sacuudiga, islamarkaana asayga u saaran yahay, shaqo ma aadi kartaa? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, waa laba su-aalood. Su-aasha hore, asaydu dhar cad miyaa gaar u ah? Maya, dharka cadi sunno maha asayda, sharcina maya, waa caadiya dhaqan, hidiya dhaqan Soomaaliyeed weeye, sharcigana kuma toosna. Gabadha keliya, gabadha markay asayda wado, waxyaabaha cadarka iyo indhakuulka iyo waxyaabaha soo carfay iyo waxyaabaha xulida ama lagu ay xirtaan, jijimaha iyo dhagaha iyo ku xaragoodaan iyo dharka quruxda badan iyo maan loo ogoleyn, laakiin dharkeeda kale caadiga iska qabaysa. Asaydu dhar gaara malaha, madax iyo jir kala toona. Dhar cadoo madaxa loogu xiro ama jirkeeda loogu xiro kafankii qayb ka mida oo meyd banaanka socda laga dhigay, arrintaasi sharciga ma waafaqsana, wax wanaagsanna maaha. Su-aasha qaybta labaad ee ah, Sacuudi gaar kuma ahe, gabadh asay wada ama xilligii ciddadii geerida ku jirtaay ma bixi kartaa? Nacam, wixii shaqooyinkeeda way u bixi kartaa, inay ka maarmin. Habeenkii gurigeeda inay usoo galbataa laga rabaa oo inay gurigeeda ka dhixin haddaan duruuf jirin. Laakiin wixii shaqadeeda, gabadhani waa gabadh ciddo ku jirta uun. Ciddada geerida iyo ciddada furitaankuna isku mid weeye. Nabigana waxaa ka sugan sal fi saxiix Muslim wagayrih in Jaabir ibn Cabdillahi radi Allahu canhu waardaahu, radi Allahu canhuma wa ardaahuma, uu leeyahay habarirtii baa la furay iyadoo ciddadii ku jirtay, beer ay lahayd oo timir ahayd inay soo goosato ayay isku damacday. Nin baa ka reebo oo yidhi, maadoo ciddo ku jiraad baxaysaa? Kadib nabiga ay u tagtay sal ly salam, arrintii bay u sheegtay. Markaasuu yidhi, orod beertaada ka soo shaqayso, waxaa laga yaabaa inaad ama adigu isku baahi tirto ama aad sadaqaysato, qof miskiina ku sadaqaysataa laga yaabaa. Haddaan duruuf guriga jiifkiisa cabsi iyo khatar kale u diidan jirin, gurigeeda ha usoo galbato. Hadday deris soo salaamayso, hadday suuq ka soo danaysanayso, iyo xataa hadday qof arday a tahay ay waxbarasho maalintii aadayso iyo shaqo maalintii hadday shaqaysanaysahay, intaba waa la ogolay. Laakiin safarta baan la ogolayn iyo meel kale inay soo barido haddaan daruuri iyo dan kale oo ka weyn oo ku qasbaysa ay jirin. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu.